Rabta inaad salaada fahamtid, waxaa ka mid a waxyaabaha fahamkeeda ku jeclaysiinaya ama kaa dhaadhicinaya waa dardaarankii u dambeeyey ee nebigu markuu naf baxaya ku dardaarmay. Markay Caaisha halkaa ku haysay, rasuulku waa naf baxaya, waa subax Isniinaad, waa goor barqinkii ah. Samaduu saa u eegay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, saasuu eegay. Dee samadii baa albaabadii loo ballaqay, jannada meeshu ku lahaa baa la tusay. Allaahuma fi rafiiqi alaclaa ayuu nebigu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa u soo galay Abubakar wiilkiisii Cabdiraxmaan, rasuulka seedigiina ah, oo caday qoyan calaashanaya. Markaasuu rasuulku cadayga aad buu u jeclaa, saasuu u eegay rasuulku. Markaasay Caaisha tidhi: "Aakhudhu lak, ma kaaga soo qaadaa?" Ma hadli karayo, aad buu u xanuunsanayaa. Saasuu madaxa yidhi nebigu sal alla alay wasalam. Markaasay u soo qaaday, markaasay u calaalisay, markaasay intii yaraday calaalisay wixii ka gogo'ay bay ka waxaysay, markaasay u dhiibtay, markaasuu caday. Famaa ra'aytuhu yastaaku, ma arag rasuulku isagoo cadayanaya cadaysiga cadaysi ka wanaagsan bay tay weligii. Si fiican buu caday nebigu sal alla alay wasalam. Suu cadaygii dhigay, markaasuu doortay birafiiqi alaclaa. Maxaa ka mid a ereyadii u dambaysay? Alsalaa. War hoy, salaada ogaada, waa gebagabo. War salaada ogaada, war salaada ogaada. Wamaa malakat aymaanukum, iyo waxaad mas-uulka ka tihiin ee aad xilkoodu idin saaran yahay ee aad mas-uulka ka tihiin ogaada, ha dayicina salaadda, ogaada. Naftii nabiga waa ka baxday salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Saasaa nebigu salaadda waxaad ku.